Horta qabyaaladii yaa waxba ma dhisto, waxay dumisa mooyaane. Farmaajo wuxuu ahaa nin Daarood ah. Eeg, ninka iminkale Xasan Sheekh wuxuu soo kaxaystay niman reerkiisa ah. War Farmaajo nin Daarood u ahaaye, maxaad u haysan weydeen? Maxaad Daarooda ugu yato'i weydeen? Maxaad ugu mitidi weydeen? Daaroodnimadu berigaa xaggay jirtay? Xasan Farmaajo waxa doortay oo u ducaynayay ugaaska guud ee Hawiye ee beesha Cayr ayaa weliba maflax inta soo fadhiistay ayuu waxaan ku idhi shaalna dusha ka saaray una ducaynayey. Nimanka watayna Hawiyay ahaayeen. Eeg, nimanka uu ka fadhiyi waayey, ninkaad iminka leedahay aad u doodayso, ninka uu ka fadhiyi waayey, anigu naag nabad iyo nolol aan ahaa, isma qariyo. Maantana Xasan baan taageersanay, waayo dan ummad Soomaaliyeed unbaa anigu mar walba kii wada ayaan anigu u joogaa. Waar horta Xasan nimankuu ka fadhiyi waayey ee ninka la idhaahda Farmaajo ee uu sal iyo cidhib iyo jaan ka dhigi waayey, isagoo Hawiye oo magaaladii Muqdisho nimankii dee nin weliba xaafad buu sheegtay xaafadoodii ay tahay. Yaa ninka la yidhaahdo Hebel Cabdishakuur, kan yaree Nisaa ee iminka Nise jooga, kan kale yaree ina Geelle uu iminka kaxaystay, intaba xarigga ku guray oo guryahooda ugu soo dhacay oo waxaan ku idhi siduu doono uu Hawiye ka yeelay ayay Hawiye la socdeen. Nimanka uu ka fadhiyi waayey ee uu sal dhulka ka dhigi waayey, horta Daaroodnimadaad iminka la soo baxayso ee aad iminka leedihiin Xasan Hawiyu wataa, horta maxay u shaqayn weyday berigaa? Maxay u shaqayn weyday? Inaan qabiil jirin baan idiin sheegayaaye, calooshu ay tahay waxa lagu Soomaaliya ay ku shaqaysatee oo niman calooshooda la ciyaadha oo maalin walba halkii guddi baasta iyo jindagaagaya oo maalinba meeshii awlalku uga bisil yahay yaa reemaha ka tuma inaad tihiin baan idiin sheegayaaye. Dhab baan idin, qabiil wax jira maaha. Hawiyay ahaayeen nimanka Farmaajo. Yaa arfarmaajo iigeeya, arfarmaajo iigeeya, halkaa uu ku joogay. Waxaan ku idhi nimanka ku jafay ee kaad adigu iminka leedahay wuu ka fiican yahay Xasan Sheekh, uu lahaa 4ta sane ee soo socota yaa waxaan u qabanayaa kursiga reer Puntlandow idiin shaqayn maayo inaan ninkaa Farmaajo kursiga ka rido, ee lahaa Hawiyow waar maad ugu soo daadataan daaqadaha. Odayga kale Farwaluu ahaa ninka lahaa Hawiyow ninkan iska soo dhangadeeya. Waar kuwa yagaana waxaanu ku nacnay, maalina Dir baanu nahay, maalina Urur Somaalaynu nahay, maalina Oromaanu nahay. Ma kuwanaan iminka iyagana? Waar anigu Soomaali waanu kala garqaadayaa. Maalinba jiha dadka afka u saari maysaan. Dhammaantiin waxaad diidan tihiin dowlad Soomaaliyeed inay dhalato. Maxamed Siyaad Barre jannadii iyo raxme Allaha geeyo. Yaa maxay ahayd maalin allaale iyo maalintuu Sug, Waar hadalkaan soo dhigay iga aamu.
Way boobtay adaa kuwa kee. Maaha Abgaal ma ahayn.
Walaal, muudgal. Gabadha markay soo dhigto dad badanaa ku xigo, muudgal. Ku soco.
Iga aamu. Ninkaa difaacaysaa waa ninka baarlamaanka ku laayay dadka eh. Ma isagaa makaasaa ka fiican Xasan Sheekh? Xasan Sheekh yaa keenay? Yaa hub la galay iyo baasuukayaal kala degay maalkii maxay daytay maamulkan uu leeyahay oo dhan Puntland lacagteedii yaa geeyey? Yaa laga fadhiyi waaye? Yaa Farmaajo ka fadhiyi waaye? Yaa Maxamed Siyaad Barre jannadii iyo raxme Allaha geeye oo waxaan ku idhi sidaa loo jaqayey iskuulle firiya barwaaqo loo jaqayey, yay ahaayeen kuwa Soomaali indhaha iyo tooshka ku shiday. Waartaydoonbaa soconaysaa, ma jirto, ma jirto. Annagu kii yimaadaba yaa kuwaan ka soo jeedaana Hawiye iyo Daarood ma kala jecla. Maad fahmaysaa? Oo iyagu waxay doonayaan oo keliya ta maaha iyaga dhammaantood, kuwa maamulka markaa jooga waxay doonayaan inaan Muqdisho kicin oo aanay sare u istaagin si ay iyagu halkaa u joogaan. Marka horta adiga iyo kaa iyo kan kale kulligiin daalimiin baa tihiin, daalimiin caadifadaysan.
Soomaali su'aal ma ku weydiiyaa? May, su'aal ma ku weydiiyaa?
Qabiya waar waxba su'aalahana weydiina muu naga gal hortaan hadalka soo dhignay ma jecli hadalka in laga soo dhex War Soomaalinimo ma haysida,
May, su'aashaa ku weydiinaya. May, Soomaalinimo. May, su'aal, hal su'aal ku weydiinaya.
Soo kufisay u kaadinaya.
joog. Ma adigaa Soomaalinimo haya?
Feere.
Maya,
Ma adigaa Soomaalinimo
Muudgal.
Soomaalinimo haddaa ka shaqaynaysa.
dad u sheeganaya?
Gabadha ha soo dhigto.
Maya.
Muudgal.
War Soomaali
Maya, su'aal baa
Saasamaacad laga
naga joog.
weydiinaya. Maya, Soomaalinimo ka
War waxba su'aal hay weydiina
Walaa UK qolka
Maya, su'aasha
hadalkaan soo dhigay.
boqortooyada inaadeen.
maya, Soomaalinimo haddaa ka shaqaynaysa 300 oo wiil oo Soomaaliya kuu xirane sababta kuugu xiran yihiin ma iga jawaabi kartaa?
Joog. Waar Soomaali adigu maba tihida, joog. Ma adigaa dad Soomaali u sheeganaya? Niman Etoobiyaana ii tababarayaad shalay halkan ka lahaydeen.
Sug, sug,
Naga gala muud. Midda kale, adigu haddaad Soomaalinimo ogoshay, nimankan Waqooyi Bari ee walaalkaaya ee waxaan ku idhi iyagu samaystay maamulkooda oo ku dagaalamay oo waxaan ku idhi iyagu halkaa maxaydayta isi soo taagay oo maamul dhistay, maxaad ugu diidan tahay inay maamul noqdaan? Odaygaagan buudhani muxuu oran waayey nimankani waa niman maamul Waqooyi Bariya oo jira? Halkanaad Daaroodnimo la soo fuulaysaa iyo munaafaqad aad isugu dirto dadka Muqdisho jooga.
Kaaga jawaabaya.
War dhegaysa, waxba nooga jawaabine.
Taasay oo fogaatay Wallahi billahi runtii indhaha gelis.
War hadalkaan dhamaysto. Naga gal.
Maya, Waqooyi Bari waa aaminsanahay.
Annagu kuwayagii baanu si aanu run ugu sheegayna indhihii naga dhammaaday.
Maya, Waqooyi Bari ha igu riixin, waa aaminsanahay. Waqooyi Bari
Warxadha muudhiga gal, hadalka kolkaan soo dhigo.
oo wiilal Soomaaliyeed aysan u xirnayn.
Iga jawaab waryaa, hadalka kolkaan anigu soo dhigo. Iga gal muudh. Anigu kuwayagii baan saan run ugu sheegayay ayaa reerkiiba layga saaray. Markaasaad adigoo waxaad doonaysaa iminka munaafaqad halkan la fadhida inaad maxay ahaydaytay Daaroodnimo maanta aad ka adha xoqoto.
Adiga Waqooyi Bari Waqooyi Saddex maya, Waqooyi Bari ma xalaal baa 300 oo wiil oo Soomaali ah
War naga gal dee muudh. Nayaa Naayuukay, naga joog. Waqooyi Bari waa maamul jira oo ka mida dowladda Soomaaliya, anaa kule.
Soomaalinimay ka shaqaynaya.
Galmudh, adigu uma ogolid intaa iyo odagaaga buurani uma ogola. Markaasaad waxaad doonaysaa munaafaqad iyo Daaroodnimo iyo Xasan Sheekh baa Hawiye ah inaad Hawiye ku meeraysato maanta oo dhan. Waar Hawiye waa niman dhabar adag, waa niman dulqaad leh, waa niman cid walba kaayaga waalan, kaaga maxay ahaydaytay Itoobiyaanka la socda iyo waxaba halkaa dhabarka u dhiga. Mana kala jecli anigu Soomaali, qabiilkeedana ma kala qoro, laakiin munaafaqadda ayaan kuu sheegayaa. Hawiya iyagoo laamo qoyan u ruxaya Farmaajo adiguu kaa fadhiyi waayey. Kuwa aad Daaroodka leedahay eed adigu leedahay Daarood bay leeyihiin, Warsangeliga kuwa ah waa adigii ku laayay ninka Dhoobo Daareed iyo 12 Warsangeliga ku dilay baarlamaanka dhexdiisa, odaganaa ku dilay iminka aad wadato ee aad leedahay Xasan Sheekh buu ka fiican yahay. Muxuu uga fiican yahay Xasan Sheekh? Waryaa, iminkaad waxaad lahaydeen oo shalay aad meelaha la fadhideen Etoobiyaan baa ciidamo noo tababaraya lagu weeraro Muqdisho, Xamar lagu weeraro. Ma adigaa marka maalin walba jambal Soomaali u daliigaya oo munaafaqad iyo been halkan la fadhiya? Kii yimaada, kii Daarood adigaa dacalka haysta, kii Hawiye waxaad doonaysaa Soomaali inay isugu wada tagto oo meel looga soo wada jeesto. Siyaad Barre shalay adigaa dacalka ku dheganaa, maanta Farmaajo shalay adigaa dacalka ku dheganaa, Maxamed Xasan Sheekh maanta adigaa dacalka ku Isaguna waxba haddii loo dhiibo ma maamulayo ee Etoobiyaan baad soo kaxaysatay ood magaalada Muqdisho iyo archiveska yagii iyo hantidii Soomaaliyeed iyo warqadahayagii iyo sirdoonkayagii iyo waxayagiiba aad afka u gelisay oo weligeedaan imaan Muqdisho.
Isaguna wax ma maamuli karo. Haddii loo dhiibo Soomaaliya wax ma maamuli karo.
Waa hartiga soo qofka Soomaaliga ah identitygiisu. Jabaan waxaan ku joogaa inaan naag Soomaaliya ahay, Muqdishona ay caasimadayda tahay. Waryaa, wax kale laygama yaqaan. Markaasaad waxaad u soo nin maxay ahaydayta fucking maxay ahaydayta ahaa nacab soo jireena ayaad magaaladii Muqdisho ka soo dejisay ood siyaasadayadii iyo sirahayagiiba aad indhaha maxay ahaydayta u saartay ood gacmaha u gelisay. Maantadanaad laxooxda iyo canjeela xabashiga aad ku soo ku xustaan Boosaaso dhexdeeda aad looga dabaaldegaa. Haye, markaasaad waxaad doonaysaa maanta inaan maxay Farmaajo aanu inagu usoo taagnaynoon dumarkii nabad iyo nolol ugu lafdhabarka ahaa aanu nahay oo wax walba aanu la soconay oo inagoo waqooyi salkeeda joogna yadadiilo iyo Soomaali qurux badan ee halkaa nooga muuqatayoo tii aanu haysanayba aynu soo ilownayoo aanu inamadayadii halkaa ku soo wada shubnay oo Soomaalinimo halkaa inaanu ka yagleelno ayaad waxaad ka bilowday may maantana maxaad u gelinaysaa madaxa kii adiga lagaa beeray eed hartiga la ahayd ayaad u diidan tahay inuu jiro oo jiritaankiisa maxay Xasan Sheekh u oggolaaday ayaad leedahay ma ogoli. Haye, ma adigaa markaa Soomaalinimo dad uga sheekaynaya? Hawiye, Hawiye, adeer, Hawiye waa niman Soomaali oo adiga kula mid ah, dad lagu dirana anagu ma nihin. Hawiye Daaroodna waa ii siman yahay, Soomaalina waa ii simantay. Kaan anigu ka dhashayna kuma wato koofiyad yar iyo qashinka uu wato. Markaa waxaad sheegaysaa marka halkanaad waxaad la soo galaysaa Daaroodiism kaadh aad adigu qurmisay ood gubtay ood baabi'isay ood maxay adatay ugaaska ugu weyn Cayr waayo waa ninka Hawiye ugu laandheeraysan weeyaan beesha Cayr ayaa Farmaajo inta xoola u qalay ayuu Qur'aan saarayay oo uu lahaa Ilaahayoo kursiga kugu hay, Ilaahayoo kugu soo dhawee, Ilaahayoo kugu hay. 25 sano ayaa Hawiye magaalada Muqdisho Maxamed Siyaad Barre ay sacabka u tumayeen oo aan is iyaga ku qabiil ahayn. Adigaa ku diray, adigaa u yimi, adigaa baabi'iyey iyagoo maxay daytay hodheelada iyo barwaaqada iyo raxmadda iyo raaxada ay ku jiraan.
Ya Maxamed Siyaadna nin daacadu ahaa, adigaa ku diray Soomaali. Haye, Farmaajo daacad buu ahaa, adigaa ku diray Hawiye. Haye, maantaad markaa waxaad rabtaa ya inaad ku kacsato ya reerkaa Dhulbaantee maamulka samaystay, inaad maamulkoodana ka baabi'iso, ee kuwa kale ee Jubbaland joogana aad kiciso, Daaroodow aad tidhaahdo Hawiya, Hawiyaana soo weeraraya. Shalayna Hawiye adigaa dabaabaad iyo maalkii Puntland oo dhan kala dhacay Muqdisho oo la degay oo lahaa odaygaaga ugu weyn baa lahaa dhangad Hawiye isaga soo saara ninkan. Soo saar UK, anigu munaafaqadda ma qoro. Soo saar odaygii Farooloo le Hawiye dhangad isaga soo saara ninkan. Haa, soo saar kan kaleeto isagoo leh.
Adkaatay oo fogaatay.
Haye, kan kale munaafaqadan adduunka ugu necebahay. Maalin walba waxaad doonaysaan Soomaali lugta iyo boqonta inaad goysaan. Ya miyaan taageeraa anigu Xasan Sheekh? Ma Xasan Sheekh baan taageeraa? May, laakiin kursiga isagaa maanta fadhiya. Farmaajaan anigu taageeraya. Nabad iyo nolol baana isma qariyo.
Gabadha way boobtay.
Haye.
Aniga fikirkayga xorka
Waar maad boobina, naga joog. Halkanaad waxaad inaad ka badhaacido oo mujahwareeriso shacabka Soomaaliyeed.
Meesha way ku
Adeer, dadka kama caqli badnid.
Hadlo UK, qolka adiga joogna hadlo.
Soomaali indhahay kala haysaa.
Aan hadlo.
Daarood wax la yidhaahdaa ma jiro.
Horta gabadha laba saac laba saac bay noo khudbadaynaysaa.
Hawiye wax la yidhaahdaa ma jiro. Isaaq wax la yidhaahdaa ma jiro.
Bal aan hadlo.
Be quiet, be quiet, be quiet. Wax qabiil la yidhaahda ma jirto, adeer. Farmaajo oo nin Mareexaana, ugaaska Cayr, adigoo Daarooda umaad qalin xoolo, ayaa xoolo u qalay oo lahaa kaca oo u duceeya oo Ilaahay kursiga ha ku adkeeyo. Waa ninka Hawiye ugu laandheeraysan ee Cayr ayaa u qalay xoolo u qalay oo qur'aan saaray. Ya Siyaad Barre oo nin Daarooda ah waa ka u ducaynayana. Anigu been maba sheegaba. Eeg, been ma jecli, munaafaqadana ma jecli. Ugaaska Cayr baa xoolo geela u qalay oo dhex fariisiyey culummo xer ah oo yidhi halkaa Baaba Suufiyow iigu quraan saara in Ilaahay kursiga ku adkeeyo. Hawiye oo dhan garbahay ka taagnaayeen. Eeg, Maxamed Siyaad Barre 25 sano ayuu Soomaali u telinayay. Magaalada Muqdisho yaa ka riday? Idinka SSDF baa ka riday. Soomaali ku jafay, quraanjo ku jafay.
In adeerto bal 5 daqiiqa.
Let me finish, let me finish. Ma jecli.
War gabadhu waa boqortooyo, wallaahi billahi taala run bay ka hadashay.
Waar ma dhigayee, runtaa ku gubaysa.
Adkaatay oo fogaatay.
Way boobtay, waa ku qaatay.
Waryaa odaygaaga Dani, odaygaaga Dani ha soo fadhiistee ha yidhaahdo ma eeg, Daaroodnimadaad sheegayso meel yar baan kaaga soo qabanaya.
War hadalku u banaan aamusniyo.
Ha soo fadhiisto, ha yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari waa maamul jira oo Daarood oo Soomaaliyeed oo ka mida Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya. Car ha yidhaahdo. Munaafaqad baad halkan Dhulbaanto kula meeraysanaysaa. Waxba uma ogolid. Kan Warsangeli baadan waxu ogolayn, kan Dhulbaantaadan waxu ogolayn, kan Majeerteene kula jooga Bari baadan waxu ogolayn, adigu Hawiyaadan waxu ogolayn, Isaaq baadan waxu ogolayn, Degliya Mirif baadan waxu ogolayn. Maalin walba waxaad doonaysaa Soomaali inaad lugta hayso oo tidhaahdo anaa idhi, anaa idhi.
Adigu wax isma tiraysid oo waxma noqonaysid.
No. Adiguna waxba ma noqonaysidee waxaad la fadhidaa foolxumo iyo sharaf darro iyo maxay dayta Etoobiyaan ee afka qashuusha leh oo caraqa ka soo dhergay inaad inta keento laxoox ugu qaybiso ee Boosaaso dhexdeeda tidhaahdo haa, Etoobiya waa walaalaheen, Etoobiya waa walaalaheen. No, ma jeclid Soomaali. Soomaali hagardaamadeedana waa lagaa qabanayaa. Adiga oo keliyaata ma aha, kuwa aniga iga dhashay iyo kuwa adiga kaa dhashay iyo kuwa Hawiye ka dhashay iyo inta munaafaqada ee Soomaali inay waxa lay ruqay ninkii lahaa ma kaco uu lugta hayo. Adigaa ruqaydiya, waana lagu qabanayaa adiga iyo kuwa kula mida, ama koonfur ha ka soo jeedeen, ama galbeed ha ka soo joogeen, ama waqooyi ha ka soo horjeedeen. Ma ogolidin madaxweyne alle madaxweynihii yimaada. Waxaad haysataan daaqadaad haysataan Siyaad Barre laga soo bilaabo. Adeer, hadduu runkaa yahay odagaad halkan uga doodayso, ha ku dhawaaqo maamulka Waqooyi Bari. Daaroodnimadaba halkaasaan ku gubaya, waa soo dhigay.
Aniga ku dheeraamayo tolmoonna waa salaamaya, dee madashana waa salaamaya, raalli ahaa.
War dad kalaa saaran, fiiri, laba qofood oo isu jawaabaysa miyaa sheekada mase dadka saarana loo qaybinaa?
Maya, jawaab ma jirto, way boobtay gabadha ha wax yar.
Way annagaa maanta dhan joognay, ninkan meeqa mar uu hadlay?
Fiiri horta, fiiri saaxib, adi qabiila kaa dhex guuxaayo.
UK.
Meega meesha 5 daqiiqa laga dhiga hadday meegtaa meesha.
UK UK 3 daqiiqa igu xir, maya walaahi kama hadlayo.
Kulliga soo Xasan Sheekh ma taageersanin ninka marka galade.
Ha, mudiga gala.
Mud ka gala dee.
Horta dhammaantiin waan salaamaya, waana qaadan doontiin, waa hadli doontiin.
Wuu ka soo horjeedaa, xaq ma leeyahay inuu hadlo.
Ha.
Bas UK is not fair.
Gabadhan ka fiiri fiiri waxay tiri beesha
Annaga maanta dhanaan fadhinay, ma meesha iska fadhinaa.
Waa inay kursi waa kuu dhiibaya markuu dhamaysta qaadanada, wuu ka fikrad duwan yahay.
Hawiyaa taageeraysay bay. Ha, inaadan Inaadan muxaafid baa tiina de aan hadlo, muxaafidaa tiina, muxaafid baa tiina aan hadlo.
Anaga Hawiyahay. Noo dhiibaniyo. War maxaafidna maahina niyahow.
Ha. Ha.
Noo dhiiba marka niyo waxa UK baasha
Horta UK dalka Soomaaliya dastuur baa la wada dhistay, xaalad kala guuraa lagu jiraa.
Maya, Hawiye ma dowladda soo qabiil Soomaaliyeed kaga tirsan ma war Hawiye maxaa
Dad Ha, qabiil Soomaaliyeed waay.
War isdhegeysta, isdhegeysta, dad waaweyn aatiin, isdhegeysta balnimayo.
Ha, marka de dadkan iga aamusi, igu xir in adeere, igu xir bal aan waaba degayaaba. War maanta dhan waa hadlaysay.
Inaad ninka wuu ka fikrad duwan yahay, idinku isku wada fikrad baa tihiin.
Ha.
Ninka aan dhegaysano markaa idinku qaata inaad bisi bris.
Ha, fiiri hadda, bal fiiri gabadhan iyo way sheekeynaysa, waxay tiri may dalkii kala guur buu ku jiraa, dastuur baa Soomaali wada dhigatay, waxay doontaa ahaatee ee dalkii doorasho in la aado, qof dhahaya oo maxaafida oo dhahaya maanta ma jiro, war dalkii dastuurkiisa ha lagu dhaqmo, xilligeeda yeesa madaxweynu dhaafine, ilaahu muu Farmaajo soo laabto, Farmaajaha laftigiisa ay taageersanay inay u ololeyso wey. Farmaajo iigeeya ninkii lahaayo koonfurta taageerayna dee beesha Jareerweyne ahayd. Farmaajo keliya qabiilka taageera oo koonfurta taageera waa beesha Jareerweyne, qabiil kale aan ma arkin. Okay, marka dalka kala guur buu ku jiraa, waxay tiri maanta o dhan aniga igu rafatay, waxay ku faratay SSDF ay ku rafatay Puntland. Waqooyi Bari waa aaminsanahay haddaan Puntland nahay, laakiin maxaynu aaminsanahay Waqooyi Bari xalaal ah oo 300 oo wiil oo Soomaaliya aan u xirnay oo xalaala baan aaminsanahay oo ma aragtay ka shaqaynaysa Soomaalinimada. Hadda Waqooyi Bari haddii su-aal laga weydiiyo ma ka jawaabi karto. Hadday Soomaalinimo ka shaqaynayaan maanta 300 oo wiil oo Soomaaliya oo maamul goboleedka Soomaaliya ka mid ah, dastuuriyan ka mid ah, seebay ugu xiran yihiin? Qalad way geli karaan, ama laa ama sii daa. Meeshaan ma aragtay runta la istaabsiinaya. Waqooyi Bari hadda 300 oo wiil baa u xiran ilaa iyo muddo 2 sana ah, 3 sana ah. Maxay ugu xiran yihiin hadday Soomaalinimada ka shaqaynayaan? Waqooyi Bari xalaalaa la rabaa.
Soo dambiil soo dambiilayaal
Ama laa ama sii daa.
Mar buu tuurayaa.
Waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed. Ama laa ama sii daa.
Jambal buu tuurayaa ka hor.
Ha, maya, jambal ma jiro. Waqooyi Bari waa aaminsanahay, laakiin Waqooyi Bari xalaala oo Soomaalinimada ka shaqaynaysa 300 oo maarata xabsiyada ku xanuunsan iska sii dayso, maamulkooda ha aadaan, ama laa ama maxkamadee. Qofka Soomaaliga 24 saacadood ma hayn karta sharciyan, sharcigeenna iyo diinnimadeenna iyo muslimnimadeena ma qabto labaatan iyo afar saac wax ka badan.
Jananka ciidanka ee ka dagaalamayay Laascaano miyaanu adiga kaa soo jeedin?
Ha. Tolma waa qaadanaysaa.
Qodhob ninka la yidhaahdo.
Maya, waxaasoo dhan maya.
Maya, Qodhob Adigaa soo qabtoo laayay dadka isku diray.
Waa qaadanaysaa.
Munaafaq baad, munaafaqnimaad halkan ka wadaa. Ku dhawaaq madaxweynahaagu ha ku dhawaaqo.
Maya, in adeer waa hadashay.
May dhegayso waree, ha i hoosgelin aniga. Adiga Qodhob, jananka ciidanka adiguu kaa ahaa, adigaa soo weeraray, adigaa shacabka isjecel ee walaalaha ah ee waxaan ku idhi isugu dhiibay hubka. Ninka la yidhaahdo janankaaga Qodhob ayaa ka dagaalamayey, nimankanna isagaa qaqabtay. Dhegayso waryaa, waxaad rabtaa xaggana inaad ka qadayso, xaggana inaad ka qadayso. Dhulbahante iyo maxay daytay iyo inagu dad waxaanu nahay inan iyo abtigiya oo wada dhashay. Dhegayso, munaafaqadana adigaa keenay. Dagaalkii halkaa ka dhacana janankaagaa hogaaminayay, Qodhob hebel Qodhob. Haddaad moodayso inaanan sirta la socon, yaa waanu kula soconnaa. Adiga ayaa ka dambeeyey. Markaa adigu waxba halkan malahmalah iyo maxay ahdaytay ee sidan iyo sidan, sidanna waa naqaan, sidanna waa naqaan ma aha. Nin raga intaad noqoto waxaad tiraahdaa ama maamulka Waqooyi Bari ma jiro. Odaygaaga intaad soo kiciso buuran ha yidhaahdo ma jiro maamulkaasi, ama waa jiraa. Yaa ma jidhiyo, waa jidhaa, way isku qaban jidheene. Ma rabno annagu. Haddaad xiniiye Dhulbahante waa niman waxna gowraca, waxna nooleeya. Adigu la imow hadal af muslin iyo af gaalo, waa halkii awowgay Sayid Maxamed Cabdilla Xasane. Af muslin iyo af gaalo mid iila imo. Waxaad tidhaahdaa waar maamulkani ma jiro, Somaliland buu ka mid yahay, mana ogoli. Ama waxaad tidhaahdaa war maamulkani waa maamul Soomaaliya ka mida oo la yidhaahdo Waqooyi Bari. Ama waxaad tidhaahdaa maamulkan anaa iskale oo waa Puntland. Yaa yacyacoodka aad la wareegayso Iyo munaafaqnimada aad Soomaali kula dhex jirto, xaggana aniga aad iiga soo iljabinayso Somalilaana, xaggana aad Dhulbahanta uga carab laalaadinayso, halkana dowladdii Soomaaliya aad bartamaha u fadhido, adeer, lagaa yeeli maayo. Yaa xalaal waxa la qata dhaydaa laga caddeeyaayo, dharaar baa la qashaa. Ama waxaad tiraahdaa, yaa Daarood baanahay, maamulkani waa Daarood, waxaan ka xoreeyey Iidoor baan ka xoreeyey, anaa leh oo waa niman Puntland, ama waa maamul labaad oo Daarood boqortooyo kale ayaa u soo hoyatay oo saddex maamul oo waan laandheeraynayaayo, waa maamul jira oo waa maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo oo ka mida dowladda federaalka Soomaaliya, ama waa niman ka mida Somaliland. Saddexdaa mid may haysaa? Wax kale oo lagaa dhegaysanayo waa halkii aayaday maama Malyuune, hunno hunno hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, habeennimadii laga raysayey hadhcad baanu joognaayey. Hawiyaa nabcahay, Hawiyaa Daaroodow, Daarood adigaa kala gooyey, Daarood adigaa kaa maamulka maanta soo baxay ee 2000 oo 8000 oo wiil ku dhimatay labada dhanba adaa ka hortaagan, adigaanu ogolayn inuu qadeeyo, adigaanu ogolayn inuu caamcasaysto kii Warsangani, adigaan Puntlandna u ogolayn, Somalilandna u ogolayn, xag iyo xagga u kala eryaya, maxay hedaytay, xagga heshiis la gelaya, xagga heshiis kale, kuwii kale maxay hedaytay shalay mayd maxaa u dambeeya?
Maxay rabaan marka iyagu maxay rabaan? Which option?
Waxay rabaan Soomaaliya in waxa weeye naag, maxay hedaytay, naag diidan
Noo sheeg.
Waxana ma cunaya lagamana cuni kara dee UK.
la yidhaahdo diidan Haa, naag baa tiri laymana, waxay tiri gabar maahi, waxay tiri gabadh maahi oo garoob maahi oo nina guri uguma jiro. Eeg, gabadh maahi, garoob maahi, nina guri uguma jiro.
Bal inoo qaybiya dooda, madaxweyne waa kugu soo celinaya.
Marka walaal
Faais Foosiyaan siinaya.
Haye, waa soo dhigay.
Foosiya aaw.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam, waa soo dhow.
Horta waa idin salaamayaa.
Islaam iyo asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Maanta waxay ahayd maalin weyn, maalin weyn ay ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soomaalina guul bay gaadhay. Hambalyaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood. Hani guuleysta, kuwii guuleysta, kuwii dhintayna Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Raggii aasaasay maalinkaasna Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahayna waxa weye ha u boogadhayo wixii dhaawaca. Wabilaahi towfiiq. Dalku aragtiyo kala duwan waa ku jiraan, laakiin aragtiya anagu waxa weye shaqadeeda maahan. Waa in salaamaya.
UK gacanta ma ku qabtaayo, ma ku geeyaa xaggii Almistad?
Oo maxaa Calmiskaad maxay iga jira margagixisaan anu?
Ma rabtid miyaa xaggaa inaad xog ka hesho?
Acuudu billah, maanta wayba kusoo noqdeenba, waxaan arkaya meelaha iyago xabada ka riday.
Ka ridaya maaha, dad bay ballaayeenba saraakiishii dadkii deegaanka kasoo jeeday ahayd ee ciidamada macnihii.
Dubayskii iyo beesha Siciidanayna way hayaanoo meelaha halkan isku haystaan.
Meel halkan isku haysaa, haa, Dubay dee geeliisii buu yidhi meel ay reer dhahareed ku leeyihin.
Geeliisii Dubays leeyahay buu geeliisii u xiday. Warniyo danay wixiisu waa waali weeyaan.
Ma maqlaysaa? Xaggiina dee nimankii dad bay ku laayeen xalay, xoolana waa ku ragna waa kaxaysteen xoolana xalay.
Nimanka way soo laba laabtay, waa meesha waa lagu abuurayaa nimanka niyo danay laftiisa nimanka la shaqeynaya.
Haa, haddana Haddana gabadh iyo hooyadeed bay dileen. Haa, weliba waxay dadkaa u ugaadhsanayaan qoysaska faamiliyadii aadka u taageeray maaragtay berigii dhaweytay lala dagaalamayay.
Way ku saxan yihiin.
Haa.
Dubays oo dhan bay qabanayaan iyo Warsangeli oo dhan.
Na meesha Dubays ma joogid, Dubays ma dugo halkaa de, maxaa kaa khaldan?
Dubays beri hore soo qaxeen, waa run, Cali Saleebaanka u badan.
Haa.
Way tegi jireen, way tegi jireen waagi hore wallah.
Dawladda waagi hore soo balaayo kuma
Galgala xitaa iyagaa lahaa meesha.
Kuma degaan Cumar, Dubai iskuma degaan, doos Cali Madow bay degaan.
Cali Madoobe Galgala ma degaan.
Dee meeshu waa Calmiskaad walaal, maaha Cali Madow.
Waa Calmiskaad miyuu ka hadlayaa?
Haa, Almiskaad wey Dubay shaqo kuwan marka dadkii taageeray dowladda bay.
Cali Saleebaanki maxay u geli waayeen dagaalka jiid?
Xagee gelayaan? Waaba ka soo socdaan be uma umaba soconay leeyihiin, maxaa?
Iyo Ugaar Saleebaan iyo Maalin la xarkay iyagoo leh 2 bilood mushaar baan qaadan. Dee dani ma raba dadka askarta inuu mushaar siiyo, ma garan.
Ah, wallahi maya, hawl adag baa ka jirtaba uniyo waxaba ugu daranba waxaana inay waxaana ayaa.
Meesha way soo noqnoqonayaan, balaaya meesha ka taagan.
Dee maxaana armay manage garayntii baa
Midda kale nimankii cadcadaadna waa la sii daayay, wararkaasna waa maqlay.
Oo hoos baa laga fasaxa.
Haa, hoos baa laga fasaxay.
Anugu habeenkii Loohaar la baktiyey baan ogaaday in meeshan wax ku duugan yihiin.
Haa, mee Loohaar dowladdaa dishay. Loohaar waxaa dilay Imaaraadka iyo
Eeg, waa ti lalahaa berigii, ma xasuusataa markii reer Puntland
Loohaar suntii lagu dilay soonigii keenay suntii qof ay soo diray.
Maya, horta ma xasuusataa berigii?
Cali Saleebaankuba waxay u tageen meesha, sow maaha? Waa waxa weeye cabashadoodii dagaalkii halkaas ka dhacay inuuna dagaal ahayn, maaragtay, wax ku siyaasado kale ku gadaaman yihiin. Niman Imaaraada xataa meesha lagu qabto, waad ogtahay. Marka dacwaday meesha la
Aniga wiil baa igu dhaartay ninkii markaan qabanay ee damcay inaan dila, hadilin baa laygu yiri. Markii laygu yiri hadilinna, Dhulbahantu ahaayo, hadilin baa laygu yiri. Markii laygu yiri hadilin, war ninkan aynu dilno, may hadilin. Markii ninkii aanu soo badbaadinay meesha keenay, nin cadaana buu ahaa. Subaxii dambe ninkii waaba lasii daayay ku yiri. Marka wuxuu yiri dowladda iyo wada shaqaynayaan buu yiri nimanka buurta ku jira.
UK.
Xitaa ninka markaa qabatay hadilin baa lagu dhahayaa buu yiri.
UK, ma xasuusataa in hadda Hadda ka hor
Dhaar buu igu maray, wallahi hadilin. Maalintaasaan qoriga iska dhigay kasoo tegay buu yiri.
Hadda ka hor Loohaar berigii uu lasoo qabtay, horta kow qofkii ugu horreeyey yidhi Loohaar waa la dili doonaa Yacquub Siyaad buu ahaa. Wixii ku xigayna wuxuu ahaa inuu ninkaasi dhintay. Markuu dhintayna in la yidhi ninkaa xogtii uu hayay waa laga duubay, Kabtan Ayuub iyo dadka miidiyada iyo lasoo kiciyo layidhi waxaa tahaan wax alaale wixii uu ninkaasi xog hayay waa laga duubay, laakiin marka howlgalkan uu soo gabagaboobaa xogtaa dadka lala wadaagi doonaa iyo wixii uu bixiyey waraysi. Yaa xasuustaa?
Soo tuu BBC da waraysi siiyey Loohaar.
May, beri horuu siiyey, taa iska daa, taa uu leeyahay
Maya, mar baa la waraystay, waxaa lagu yiri waa lagu saamaxayaa, soo gala. Markaasuu soo galay, ma garan.
Ha, may, iska daa, taa iska daa. Adiguna markaasaad
Imaaraadku u shaqayn jiray dee.
De haya, adigii markaasaad waxaad noogu celisaa dibbaa, waxaad noogu celisaa markii bilowga waxaan ahaayeen. Markii ninkan la qabtay baan ku yidhi waxaa la yidhi video Ha, video waxaa laga duubay waraysiyo.
Saldhigga buu ku jiray. Waraysi.
Xog baa Xog baa laga hayaa.
Ha ah.
Maalintuu dhintay baa shacabka lagu dejinayay, ma garat? Ilaa hadda Loohaar hadal uu leeyahay xitaa bina meeluu ka yidhi miyaa maqasheen?
Dee meel Loohaar awalna qabiilada yar baa markii dambe la iska qaarajiyay, dowlad kas baa loo dilay Loohaar. No.
May, dee xogta
Naagtiisina waa tii carartay markii dabcan inay hadasho, waa tii la yidhi car hadal.
Naagtiisa xaggee u carartay?
Xamar soo tii aaday, tiri waa guriga laba jeer Cabdirabbi baa guriga saddex jeer igu soo weeraray. Markaan damcay ninkaygu, markaan damcay inaan warramo oo waa tii ka carartay Xamar. Xamar dhan bay ka carartay, Boose dhan bay ka carartay. Gabadh naagtiisa baan dhegeysanaya iyadoo warramaysa aan arkay.
Ma dhegeysana islaamaha, mana dhegeysan kara islaam.
Markuu naftu kasii baxayay bay tiri buuna soo wacay bay tiri habeen.
Naagta Cabdilqaadir Muumin bay naagtaas ahayd, naagtii.
No, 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 har naagtiisa anaa ku diray iyadoo la wareysanaya. Caasho Dubad baa la yidhahdaa.
Maxay tiri markii naftu ka sbaxaysa soo waca?
Waxay tiri habeenkii intuusan dhiman habeenkii bay soo wacay bay tiri, telefoonka igala hadlay, waxbuu ii sheegay. Haddii waxay ku dhacaan waan shakiyey. Arrin buu ii sheegay bay tiri, arrinta marraba halkan inaan ka sheego. Markaan meel kala tagaan sheegayaa bay tiri. Arrintii arrimo badan bay adigu waxay qarinaysa. Dabeedna waxay tiri gurigaa laygu yimid, waa lii caga jugleeyey, Cabdirabbi iyo ciidankiisaa ii yimid, dabeedna waa iska aamusay bay tiri, waxba ma sheegin, waa la wareysanay. Ninkay wuu dhintay, haddana aaskiisi waa naloo diiday, meel lagu aasayna ma naqaano.
Ma ninkaa waxay u badan tahay in ama dowlado kale gacanta loo geliyo, uusan dhimanba, la qaatay oo la gatay.
No, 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 wuu dhintay, wuu dhintay, waa kuwii aasayey, waa kuwii aasayey.
Ah, marka meeshiina dee sidii
Sun bay siiyeen, sun bay siiyeen, sun bay siiyeen. Kuwii aasayey.
Kiina wuxuu taagan yahay Hawiyaa inagu soo
Lahaa nin geesiyo hadalka la gaban buu ahaa, ma garata, oo weliba xariif aho sida loola dhiil gareeya Carabta iyo waxaan yaqaanay, ma garata, muddo la shaqaynaya, ma garata.
Ha ha ha.
Marka way baqayeen inuu BBC da iyo VOA da iyo waraysi sii diidayeen, ma garata, warbixin ma diyaariyo. Xerada BMBF ta lagu dhex dilay, soo ma ogid?
BMBF ta hadhihine, ha, BMBF ta, BMBF ta yaa kuwii Imaaraadka.
No. Xerada ku xidhnaa, saldhig kuma xidhnaa, waa been, xerada ku xidhnaa. Xerada BMBF ta lagu dilay, Imaaraadka iyo baa usoo adeegsada sun iyo balaayis iyo sun baa weliba.
Fashiluu, wallaahi bilaahi tallaahi, Puntland waa uu soo afjaray Siciid.
Weli Siciid waa landheer, anu Siciid waa taageersana.
Siciidda xilka waa inuu sii joogaaba.
Nin la yiri waa la qabtay oo argagixiso oo gabari video la soo duubi jirtay, ma garanaysaa? Ya ninkaasna waa la sii daayay, maxkamad xitaa lama geyn.
Yaa xusuusta ninkaas video gabadh la soo gelin jirtay?
Waa xasuustaa.
Oo ay carabiga ku khasbi jirtay. Carabiga xitaa ninkani carabiga waxa waaye maga carabiga carab waxay lahayd luqadda carabiga bay lahayd. Carabi baa ku hadashaa soo maaha? Adigu carabi baa ku hadashaa soo maaha? Wuu diiday marka inuu maaragtay luqadda uu ku hadlaayo.
Ninkii timaha dheeraa soo maaha?